Kenyaan ku koriyey.
Maamo, laakiin inaad gabdhahaaga inaad soo kashifta ma ahayn, laakiin maamo waxay ahayd.
Kashif ma ahayn. Ani fiir, 3 sano iyo bar aan waaye qof gabdhahaas dhaqan celin xataa ila geeyo, dhibka ku dhacay wax ila qaybsadaan waaye. Haddii aan dhaho xataa ani dadka raadiye ma ihi, haddana gurigaa iska joogay, dhaqan celin wax badanaan guriga dhex isku dhex wey wallaahi. Ani fahanti heer waxay gaareen nolosha ay ka dhacaan, habeenkii jaboontiyada laga soo qaado oo guriga la iisoo hordhigo.
May, laakiin maamo, anigu waa ka naxay wallaahi, been kuma sheegayo.
Marka
Hooyaa tahay, mogtahay.
Nolosha marka Gabdhahay tibtoob leeyahay.
Gacmo geel jiro hoosaa loo dhaqaa baa la yidhi. Marka ma ahayn inaad tirahdo gabdhahayga waa cabtooy, gabdhahayga niman baa isticmaala, ma ahayn inaad tirahdo. Waxay ahayd gabdhahaaga dhaqan celin u samaysa.
Maya. Aniga dhihinbo dhibku uu ku dhacay ma hore.
Public ninkii ku waraysa nin xun buu ahaa.
Maya, waraysigaas waxaaba ka daranbo, waayo gabdhaha hadda maanta hadda ani inaan badbaadiyaa laga yaabo, soo maaha? Waayo gabdhihii waa aragta noloshtii ugu xumeeday mareen. Aniga habeen iyo maalin waxaan usoo taaganahay in liisoo waco saq dhexe, hurdadaa liiga kicinaa, gaari waa laga tuur, mid xasuustay waysay, dhibka ma ii yareen fahamta. 3 biloodee xasuusta mid waysay, indhaha xataa wax ka arki weyse.
Waraysiga markaa bixinaysa gabdhaha ma kula joogin guriga?
Maya, waa iga maqnaayeen. Hadda le Garasbaaley liiga soo wacay oo ayaga boocboc oo nin oo military ku jira ayaa la ii wacan soo qaaday. Midaan helay, midda uur kale iyadaa ii imaaday.
Ma midaa uur leh gabdhahaaga?
Midaa uur loo 9 bilood ah.
Oo waa la qabaa?
Noloshaas mala fiirsan karaa?
Waa la qabaa miyaa?
Maya, aniga isha kolley ani nin kuma darin, laakiin markaan weydiiyey aan dhahay hooyo uurkiyaa kuu yeelo, waxay dhahday ninaa ismeersanay istaa wuxuu madiinuu degan yahay, ninka lambarkiisa siyaan dha. Markaan wacay iyadoo uurka markay yeelatay wuu buriyebo. Ani markaan waxaan dhaha war gabadha anaa dhalaan dha, walaalow adi maa guursataana gabadheeda? Wuxuu dhahay naayaa dhahay hooyadaa haddaa u sheegtid uu dhahay ee ama isdacweysuu dhahay meelaan kugu guursaday ma ogtahay, waaba ku inkiraa u dhahay. Marka wuu joogaa, weligiis wax ma siin. 9 bilood waxa ku dhamaysatay hadba guri hadba meel. Ani haddaan soo qabto, waayo ani ma ogoli moogtahay inay balwad cunaan. Aniga hooya ahay, balwad iyo 7 saac maan gabar albaabka ma furaay, saas darteeda duurkay ku jireen, fahamta?
Marka adiga ehelkaaga
Dhibana laakiin waxay u yihiin asalkoodaba ani eheladey.
Way abtiyaasha, gabdhaha abtiyaashii, macnaha adiga walaalahaaga, hooyadaa, aabbahaaga ma joogaan ehelkii?
Ani hooyadey way noosha, aabbe uu dhintay. Marka gabdhahayga Ya.
Gabdhaha abtiyaashooda? Abtiyaashood?
Abtiyaashii iyo anaaba saan hadda waxaan ahay hooyo la-aan iyo walaal la-aanba, ayaga dartoodaan ku noqday, waayo gabdhahayga ayagoo yareeb dhibana waxay u yihiin ani walaalihey.
Sabab laakiin Sabab?
Hooskeyga haa. Gurigeeni ya.
Maxaa, ma ehelkaa xun, abtiyaashaa xun miyaa?
Aa maya, aniga hadda sheekadeeda waa daawataa malayna ma daawan.
Waa Daawada, laakiin int ayadoo lasoo jarjaraa daawada.
Nolosha ugu xun macnaha gabdhahayga qaabta waxay ku mareen Kenya, Kenya uga soo bilaabataba. Ani inaan wax qariyo haddaan rabo wax badanaa noolaa, soo maaha? Oo hadda 3 sano bara Xamar joogay, wax oo ila soo hal xiriiri male, beenleeyaa taalidha waxa ka sheekeynaysa. Marka anaaba hooylaan iyo walaalaan noqdo, waayo walaalahey mid ka mid ah gabdhahayga oo yaryar anoo Bambaaso shaqo u aaday iga xalliyey. Fidnada waxay kasoo bilaabataba waa guriga Kenya waa.
Adiga walaalkaaga adiga kula dhashay
Haa. Walaalkey.
Baa gabdhaha farxumeeyey mid kamid
Haa, anoo shaqa ku maqan. Mombasa.
Walaalka adiga kula dhashay?
Kula dhashtay, isku hooyaan nahay.
Xaggee ahayd meeshaas?
Waxay ahayd qaxootiga, waxay ahayd oo Ifo, ayagoo 4 jiraan qaxootiga tegan.
Subxaan Allah.
Aabaheyna wuu xanuunsaday, beerkaa laga hay. Marka anigana waxaan ahaa qof magaalo ka imaada, ma rabin inaa aniga ama qaxootigaan dhibsanay. Kaarkii qaxootiga marka la ii jaray, aabahey waxaan ka codsaday inuu Nairobi ama Bambaaso la ii diro oo labada gabdhood laiga reebo aan shaqaysto. Marka aabahe wuxuu dhahay gabdhaha anaa ka reebaayo, ha baxdo. Allah u naxariisto, uu dhintay. Marka hooyadeena waxay u shaqaynaysay UN, maaragta qaxootiga raashinka dadka beegay ahayd, qaxootiga UN ay u shaqaynaysay. Waxay kalihi jirtay aroortii, anigana waxaan ahaa hooyadii waxay imaan jirtay marka 12-ka maqribkii, 10 saac meelaas, 11. Marka gurigana marka gabdhaha walaalahay kuula qabay ahay waxaa joogan laba wiil oo ani la dhalatay. Hal wiil Balwaduu lahaa, jaada cunaa, wax walbuu cunaa. Wiilka weyn waayo, ilmahayga u qabeynaa, timuhu igu shaleynaa, wuu ii seexin jira, ma fahante? Gabdhahayga intaan soo waxaan dhihi jiray, "Cabduuli oo lacaan kuu soo dire, aboo, gabdhaha miigu qabaysa, nadiif miiga dhigtaa mi?" Haaya, way dhihi jiray. Waa u qabay, waa soo nadiifiyey, waa baxay, magaaladan aado dhihi jiray. Midka balwa la-aanta oo gurigu ku hari jiray, qolku ku jiri jiray, taleefon basuu isticmaali jiray, ma bixi jir, asuu ka yaryahay. Midkaas waa xisaas yeela, ma fahante? Ani marka hooyaday waan u sheegay, sanadaad kasoo wareegtay. Markaa u sheegay, waxay ugu dhahday, "Beenaa sheegaysaa," ma fahante?
Haa.
"Been baa sheegaysaa," ay dhahda, ma fahantay? Ani waxay igu kalifay inaan isoo bandhigo oo hadda inaan baxo oon Taleex tago oo liisoo bandhigo. Maxaa kalifa ma garane. Hal sano ka hora hooyaday u sheegay sheekadan, ma fahantay? Waxaan dhahay, saasaa dhacay, saanaa dhacday. Gabdhihii waxaan dhahay, xataa anoo joogo ee waxay i xasuusiyeen anoo guriga joogo, Bambaaso aadin, ee waxay hooyaday igu dhahday, gabar oo walaashii oo aniga yar oo agteeda lagu qabay aa guriga ila joogta, waxay dhahday, "Burka qaada, soo iibiya," ee waxay dhahday, "Qudaar iyo raashin noogu soo gada," ee adii Asliyana dhahday. Aniga gabar walaashii waa qaadnay burkii, labadii yar gurigaa ay joogeen marka iyo wiilka. Aniga walaashay burka markaa soo gadnay, waan soo adeegnay. Ani marka meelaa iska fariistay derbi ee waa daalnay. Waxaan dhahay, "Asliya, cashada kare adiyaa." Iyaga ay xasuusinaya, hadda ay xasuusinayaan Xamar markaa imaada, macnaha markay ku bilaabatay ii sheegaan. Marka waxaan gabadhii waxaan arkay surwaalka iska siibta. Marka labadood mid naaya waxaan dhahay, "Surwaalka yaa kaa siibay? Xiro surwaalka." Waayo ani ma shakinaayo, ma dhahay dad shisheeye kuma dhex jiri, qofaan ka shakinayo lama nooli. Weli waxay dhaheen, "Hooy, ma xasuusan tahay maalinta aa dhahday, 'Naayaa, surwaalka xiro' aa dhehaysa, yaa kaa siiba aa dhehaysa?" Waxay dhahday, maalintaas qolkuu gabadhu ku haystay dhahday. Wax yar kadib anoo meesha fadhiyana markaan dib u xasuustay, qolkuu kasoo baxaysa.